Aniga waxaa la yidhaahdaa Maxamed Sheekh Cali Maxamed. Waxaan hadda ku noolahay magaalada Muqdisho. Waxaan ahay ganacsade Xamar iyo doo iyo maxaan ku dhahay Beled Xaawo. Alaabba aniga halkaa ii saarnayd waxaan keenay shalay maahe daraad. Alaabtaan diyaaraddan kow bay ahayd, 3 beri baa la isku aruurinaya si la ii sheegay oo alaabihii oo dhan, waana diyaaradahan xamuulka oo baabuurta qaada. Marka saakay barqadiibay waxay ka degtay meesha la yidhaahdo Doolow. Markay saa u degtayna dabbaa wuxuu ka soo kacay meesha la yidhaahdo taayirkeeda, halkaasuu dabku ka bilaabay, waana laga kala cararay. Diyaaraddina sidaasay ku basbeeshay.
Waa gartay. Waxaad ii sheegtaa diyaaradda imise ruux baa saareyd marka oo la socotay?
Diyaaradda waxa un saaran waa un eelodka iyo ninka caawiyaha un diyaarad cargo waay. Diyaarad baalkiya ma aha, midda passengerka ma aha.
Waayahay, waxyaabaha ay waday ku rarnaa diyaaradda marka maxaa ka mid ah?
Wallahi aniga hadda haddaan si khaasa aan kaaga warramo, diyaaradda wax badan bay wadaa, laakiin aniga waxaa ii saarnaa mobeelo. Laakiin waxyaaba badan oo isku jira bay dadku wadaa, wax maxaan ku dhahaaye daawo iyo wax walba isku jira, ma garat?
Waa gartay.
Waa alaab dhan oo gobol u socotay.
Haye.
Saddex watan alaabtoodii wey.
Waayahay, marka diyaaraddu Doolow bay ku gubatay sida nagu maqaalaha ah. Marka ma Doolow bay u socotay, ma meel kaley ka sii aadaysay? Ujeedkeeda rasmiga ah iyo halka socdaalkeeda u ahaa xaggee bay ahayd?
Diyaaraddu waxay u socotay walaala Doolow, xaggaasi caga dhigataa, waana ka soo laabataa, Xamar bay ku soo laabataa, meel kale kama aado.
Waa gartay. Diyaaraddu marka ma dabku ma wuxuu qabsaday markay degtay, mase ayadoo dab u qabsaday unbay soo degtay oo hawada ayay ciladu ku qabsatay?
Inkastoona aan garoonka aanan dhex joogin, laakiin sida aniga igu maqaala, diyaaraddu wuxuu dabka qabsaday markay degtay buu dabka qabsaday, wuxuuna ka kacay taayir buu dabkaanu ka bilowday ilaa diyaaraddu aakhir wada qabsado dabkii, ma garat? Wax dabdamis ahana ma jirin oo diminaya meesha, alboorka dabdamis ma lahayn.
Waa gartay.
Marka sidaasay diyaaraddaas ku dabbeeshay, waana dhibaato un inteeda la-eg. Garoon intaas la oo caalami oo dee intaas diyaaradaha ku soo degaayaan oo dabdamis aan lahayn, intaas dakligaana ay ka soo xaroonayso.
Waayahay, marka alaabtii saarnayd wax laga caymiyey ma jiraan marka, mise dhammaan way ku basbeeleen?
Alaabtaas walaalow maxaan ku dhahaaye kartoon haafkiis xataa lagama caynin, dhammaan waa ku gubatay.
Waa gartay.
Waa ku basbeeshay.
Haye.
Qof xataa haddaad video fiiriso, xataa qof diyaaradda u dhow ma jiro. Qof walba wuxuu u jiraa 100 mitir wax ku dhow, oo dadku waa ka kala carareen oo ma aqaan wax asiiyey diyaaradda. Saan isleenahayna annaku waa la badbaadin karay oo alaabta waa laga caymin karay. Nimankii bayloodiyada ahaa ee diyaaradda saarnaay oo dadkaan maxaan ku dhahay Kenyaatiga liyiin aan filaayo baa un dadkii welwel iyo walaac ku shiday, waa lala kala cararay diyaaradda.
Nimankii bayloodka ahaa iyo raggii kale ee la socday iyagu say ku badbaadeen marka ogaantaa?
Nimankaas diyaaradda banaa dhulka joogaan marka diyaaradda gubanaysa.
Waa gartay.
Garoonka dhinaca si nabada u joogaan.
Haye.
Dadkana ayagaa ku amray inay ka cararaan.
Si fiican. Waa gartay. Marka ma la xiriirteen dadkii diyaaradda mas'uulka ka ahaa? Maxayse idin yidhaahdeen oo aad ku wada hadasheen?
Iyahu dee anaku hadda anigu reer Bakaaraan iska ahay. Ninka la yidhaahdo dee haddaad waddanka ka warqabto, ajensiye yar yar baa alaabaha loo dhiibtaa. Diyaaradda magaceeda ma naqaano, meeshay ku qaadaysa ma naqaano, dad kale ma naqaano. Nimankaanun baa alaabta naga qaada, ayakaana alaabta noo geyn jiray siduu dhaqanka ahaan jiray. Laakiin saan filayna diyaaraddaas waa un diyaarad weyn. Waxaa weeye waxaa qasaba in insurance ku jirto, waxaa qasaba alaabtii ku gubatay waxa weeye laftirkeeda in insurance la gelinayo, sababtoo alaab ayada qaaday. Waxaa qasaba alaabtaas magdhowgeeda in la bixiyo. Marka laakiin anaku Soomaali baan iska naho, waa iska dulman nahay. Ninka la yidhaahdo haddii xataa insurance diyaaradaasu gubatay la geliyo, xataa annaka alaabteeni khadkay ka baxaysaayo. Hadda waa maqlaysa maamulka gobolka oo dhahaya alaabtii waa laga bixiyey, waana been aan qaad iyo sal lahayn weeye.
Waaya, marka warka maamulka adigu maxaad ku caddayn kartaa haddii meesha aadan joogin, maamulkiina uu leeyahay alaabtii waa la badbaadiyey marka?
Maamulka waa in la weydiiya alaabtii diyaaradda uu ka dejiya aawo in la yiraahdo wey, sababtoo ah diyaaradda markii dabka uu qabsanahayo lugtuu ka qabsaday, waa u wada jeetaan videogeeda, lug maxaan ku dhahaa, taayir baa gubanaya, siday u socotayna ayadoo dhan baa wada gubatay. Intaas alaabta meel looga dejinayo waa inaan, sababtoo dadka moogta waxaa weeye xilli xadaariya la joogaa, nin walba teleefonkiisu haystaa oo video baa laga duubahayaa meesha. Sameynaya howl indha cadaysa uusan maxaan ku dhahay tabarteeda iyo taakeed midna uusan lahayn, wuxuu u dafiraya wax hadda ku xaqsaday in aanan garanaynin.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, kaliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.